Kulan wacan wanaagsan ilahantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo gaaray Sacuudi Carabiya, Imran Khan oo la xiray iyo xiisad xooggan oo ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay shaacisay inay ka guureyso gargaarka caalamiga, iyo weliba sidoo kale dagaalo culus oo maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegay. Haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambalelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa gaaray dalka Sacuudiga kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalka Sacuudiga. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa booqashadiisana uu ku tegay dalka Sacuudiga ay qaadan doonto 3 maalmood ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda waddankaasi, si gaar ahna dhigiisa xeer ilaaliyaha Sacuudiga Sawd Almajiib. Kulamada uu xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ula qaadanayo mas-uuliyiintaas ayaa ku qotomo iskaashiga iyo horumarinta xeer ilaalinta labada xafiis, wadaagga aqoonta iyo waayo aragnimada labada dhinac. Sidoo kale waxa uu xeer ilaaliyaha guud uu booqan doonaa muddada uu joogo dalkaasi Sacuudiga xarunta dhexe ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud, xarunta Ictidaal oo ah xarun lagula dagaalamo fikirka xagjirka ah, iyo hay-adda hufnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Xarumaha uu booqan doono xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah hay-adda xuseyniga dalka, maxkamadaha kala duwan ee dalkaasi iyo jaamacadda Naif ee culumta amniga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safarka xeer ilaaliyaha guud ee dalka Sacuudiga. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan ayaa la xiray, siday boolisku sheegeen, waxyar kadib markii uu kasoo muuqday maxkamadda, halkaasi oo ay ka bilaabanaysay dhegeysiga mid ka mid ah kiisas dhowr ah oo lagu soo eedeeyey. Muuqaal laga soo duubay gudaha maxkamadda sare ee Bakistan ayaa muujinayay tobanaan ka tirsan ciidamada ammaanka oo sitay qalabka rabshadaha looga hortago oo Khan ku riday gaari. Xisbiga Khan ayaa ku baaqay dibadbaxyo looga soo horjeedo xarigiisa. Dadka Bakistan, waa markii aad badbaadin lahaydeen dalkiina, ma heli doontaan fursad kale, ayaa lagu yiri qoraal lagu soo daawacay Twitterka xisbiga Bakistan Tahreek ee Insaaf PTI. Xisbiga PTI Cali Bukhaari ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in jirdil loogu sameeyey Khan. Xariga Khan ayaa kusoo beegmayay xilli dadka caadiga ah ee Bakistan ay la daala dhacayaan xaalad dhaqaale xumo tii ugu xumeyd ee soo marta tobanaan sano, iyadoo sicir barar heerkiisu sareeyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Rana Sanaullah ayaa u sheegay warfidiyeenka in Khan ay xireen xafiiska la xisaabtanka qaranka NAB kadib markii ka baaqday inuu horyimaado xafiiska, inkastoo ay jireen ogeysiiyo loo diray. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Beenbeene ayaa shaaciyay in dowladda Xasan Sheikh iyo Xamse ay ka go-an tahay in laga gudbo gargaarka oo loo guuro dhanka horumarinta. Mar kasta laguma jiri karo gargaar oo waxaa lagu xalin karaa xaalad degdeg ah oo markaas jirta. Marka waxaa dowladda ka go-an inaan u guurno dhanka horumarinta oo aan ka shaqeyno wixii nolosha dadka iyo horumarka ka shaqeynaya, ayuu yidhi wasiir Beene Beene. Wasiirka oo hadalkan ka sheegay madasha iskaashiga horumarinta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka qabsamtay Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda ay qorsheynayso inay si toos ah u fuliso mashaariicda si isla xisaabtanka la xiriira arrintan uu u hirgalo. Ma dhahayno hal mar ha laga soo wada guuro, laakiin waxaan rabnaa inta aan ku jirno sanadkan in qeyb ka mid ah boqolkiiba ay fuliso dowladda oo hadho loo soo guuro 100%, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in la gaaray xilligii si tartiiba loogu soo guuri lahaa nidaamka dowliga si looga guuro gargaarka oo loogu guuro dhanka horumarinta. Dalkan si meel fog u gaaro, waxaa naga go-an in loo guuro dhanka horumarinta oo kor loo qaado isticmaalka nidaamka dowliga ah. Madashan iskaashiga horumarinta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ah hanaan cusub oo wada shaqeyneed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha. Si kastaba, madashan oo ay horkacayso dowladda Soomaaliya ayaa waxaa qeyb ka ah bulshada caalamka ee taageera horumarka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale daneeyayaal kale oo caalami ah. Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta dib ugu qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa militariga ee Somaliland.
Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta uu bilowday ilaa haddana uu socdo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaaladii maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood. Dhanka SSC ayaa iyagu sheegeen markaasi inay guusha dhankooda tahay, maadaama dagaalkii maanta ay ku dileen askar gaaraysa dhowr iyo 20. SSC ayaa iyagu waxa ay sheegeen markaasi in dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ay guulo waaweyn kasoo hoyiyeen, ayna rabaan inay hor ugu siqaan markaasi si gobolada SSC dhanba looga saaro maamulka Somaliland. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo quseeyay sheegashada guusha maanta ay sheegatay ciidanka SSC, iyagoo markaasi ka aamusan xaaladda markaasi maanta halkaasi ka dhacday. Ciidamo fara badan ayaa lagu soo warinaya inay halkaasi ku dhammaadeen, halka dhaawacuna markaasi uu ka badan yahay kontomeeyo. Ma aha markii u horeysay oo dagaal ka qarxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC. Marar fara badan ayay markaasi ka dhaceen dagaallo xooggan, iyadoo weliba kumanaan qof oo askar ay ku nafwaayeen, halka dhaawacuna uu markaasi tirada ka badan yahay. Isbitaalada ayaa waxaa buux dhaafiyey dadkii ku dhintay markaasi dagaalka Laascaanood, ayagoo qaarna hadda la dabiibayo, halka kuwo kalena ay ku nafwaayeenba. Dhanka SSC ayaa iyagu waxay ka go'an tahay markaasi inay ka guul gaaraan dagaalkan ay kula jiraan ay ugu magac dareen ay ka tashiga reer SSC Khaatumo. Mareykanka iyo beesha caalamka ayaa ku baaqay in dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la joojiyo, balse baaqyadaasi caalamiga oo ka yimaada Mareykanka iyo beesha caalamka ayaan dhaqjalaqlo siinin. Sidoo kale waxaanu ognahay markaasi magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland inay weli ku sugan yihiin ergeydii ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo halkaasi u tagay inay dhexdhexaadiyaan labada ciidan ee ku dagaalamaya Gooja Cadde iyo Laascaanood. Balse ergeydaas iyo waasidaasi halkaas ku sugan ayaa waxba ka soo hoyin markaasi wadahadaladii ay la rabeen Somaliland iyo SSC, iyadoo dagaalka maalinba maalin kasii dambeysa uu sii qarxayo, halka dhimashadu ay sii badanayso, dhaawacuna uu tiro buuxinayo isbitaalada ku yaala dhammaan gobollada dalka. Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland la geeyay askar ka tirsan SSC oo uu ku dhaawacmay dagaalkii maanta dib ugu qarxay halkaasi. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda. Xaaladda ayaa haatan mid aad u xakiran, waxaana weli markaasi la isdhaafsanayaa rasaasta noocyaheeda kala duwan, iyadoo markaasi uu weli socdo dagaalka, labada dhinacna markaasi ay ku dagaalamayaan halkaasi. Daawadayaal, wixii war oo kasoo kordha markaasi dagaalka Laascaanood iyo guud ahaanba caalamka halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awood loo ogolaado. Muuqaalkan muuqaal haga intaan u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.